Kolonyo gaadiid oo uu la socday taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qoroole, ayaa maanta lagu weeraray qarax ismiidaamin ah xilli ay marayeen afaafka hore ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in nin watay gaari nuuca raaxada oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa uu isku dayey in uu isku qarxiyo kolonyada gaadiidka, balse ciidanka ay rasaaseeyeen ka hor inta uusan dhexgelin ciidamada. Ugu yaraan 10-eeye qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuusan jirin khasaare nafeed oo soo gaaray taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, balse uu khasaaro dhaawacyaha uu soo gaaray qaar ka mid ah ciidamadii isaga la socday. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa weerarkaas ismiidaaminta ayaa u waramay KNN.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay daba mooto wadaan ahay. Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka isgoyska Banaadir aan dhaafay oan dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoys aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waxaan geeyey dadkii aan wadaan istaagka aan geeyey, waa soo laabtay. Yar aan aqaano oo mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa lix qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo 6 mooto. Ani mooto isbishale ila socotay oo iga gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburana waa kana gadaashii oo yaala. Gaarigii ani ma arkin, laakiin sida aan qiyaasayo on dilan waa saaruf, sida aan qiyaasayo, laakiin ani ma arkin. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay oo ku waxyeeloobay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah bogsiiyo.
Muqaayadda ma la joogin, dukaankana ma la joogin. Meesha muqaayadda waxaa la dhahay saddex wiilaa ku jirta, saddex wiilaa ku dhimatay muqaayadda, saas waaye.
Maadaama meeshan noo sheegtay inay goob ay maqaayad eeday, xilligaas yaa ku sugnaa?
Muqaayad saddex wiilaa joogta la dhahay. Muqaayadda habeenkii la shidaana, maalintii ma la shido. Wiilal alaab dhaqaya waxaasa joogeen la dhahay, saddex qof eh. Dukaankan qof joogay ma laha, wiilka dukaanka lahaa waa ka maqnaa.
Ma jirtaa wax adi aad aragtay khasaare dhimashadii dhaawac inta wax aad aragtay ma jirtaa?
Saddex wiil dhintaa arkaan iyo naag iyo waxaas baa arkay, wax yar.
Toddobaad ka hor ayuu ahaa markii qof waxyaabo qarxa isku soo xiro isku qarxiya maqaayad lagu shaaxiyo, taasi oo ku taalla Muqdisho.